Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar waxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka ceymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska, Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelaya isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, halkaana uu dadka Soomaaliyeed uga dhisay isbitaal casri ah oo looga maarmi doono caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda. Ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sheegaya dhakhtarku inay soo gaaraan isbitaalkiisa qofkii u baahan, maadaama laga helayay qalabyo daaweyn casri ah iyo baaritaano heersare oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waad gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan ayaa waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka ceymiska NHIF uu soo gaari karo. Waxaana sidoo kale xilliga habeenkii ah shaqeynaya dhakhaatiiro kale. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanna waa imaan kartaan oo isbitaalka wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaadna ka arki kartaan magaca uu ku qoran yahay Macow Aweys International Health Center, oo ah isbitaalka Macow Aweys oo ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay bakar hadnaqdana waxaan uga hadli doonaa dhiigkarka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in dadka cudurkan qaba ay sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii ay bakar noqdana dhakhtarku sharaxaad guud ayuu inaga siin doonaa. Waana rajeynayaa dadka sooman iyo talooyinka uu sii doono inay waxyaaba badan ka qaadan doonaan. Waana rajeynaynaa sidoo kale idinkuna inaad fariintan gaarsiin doontaan dadka kale ee Soomaaliyeed uusan u suurtagelin barnaamijka. Haddii barnaamijka uu ku dhaafay, waxaad dib uga daawan kartaan Somali Cable dhanka Facebooka iyo YouTube-ka ayaad ka daawan kartaan, idinkoo sidoo kale ka heli kartaan mawduucyo kala duwan oo dhakhtarku sharaxaado badan uu ka bixinayo. Doctor, marka hore kusoo dhawow Somali Cable, Ramadaan wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga khaasatan Somali Cable shaqaalaheedii madaxdeediina waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin fursaddan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan tala dhakhtar wacyigelin aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan marka hore inaan idhaahdo Ramadaan mubaarak oo Somali Cable ugu horeysa. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya aan hadda waqti xaadir la joogo. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga ay qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad oo bilaasha aad usiiso ummadda Soomaaliyeed adduunkana dacaladiisa naga daawanaya, adigoo waqtiga ay qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixiya, weliba adigoo busy ah oo dad badan ay ku sugayaan. Waana rajeynayaa waqtiga dhakhtarka uu bixinayo in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan oo cilmiga dhaxalgalka oo dhakhtarka uu bixinayana faa'iido badan laga heli doono haddii bakaraal noqdo. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaran wadada 10 Street. 24-ka saacadood ee shaqeynaya. Waxaana halkan lagu soo kordhiyay qalabihii daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF oo soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii. 24-ka saacadood ayuu shaqeynayaa. Xilliga habeenkii inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dhakhaatiiro kala duwan ayaa jooga, waadna soo gaari kartaan oo isbitaalka haddii aad timaadaan waa laidiin shaqeynayaa. Sidoo kale haddii aad haysatid kaarka ceymiska NHIF na waad iman kartaa gobolada Kenya haddii aad ku sugan tahay ama magaalada tan Nairobi. Way kuu fududahay dabcan inaad soo gaartid isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo laga helayo qalabyo iyo daawooyin heer sara oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu diyaariyey baaritaano casri ah oo isbitaalkan lagu sameynayo, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhakhtarku ugu talagalay inay uga maarmaan caafimaadkii loo aadi jiro wadamada dibadda oo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Haddii aad ku sugan tahay Africa ama meelo kalena waad soo gaari kartaan, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed aan aragnay oo dhakhtarka uga yimid wadamada Yurub iyo ama America oo caafimaad ahaan dhakhtarka uga yimid, Ilahayna gacantiisa daawo ugu daray. Waan rajeynaya idinkuna inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi qaaliga oo dhakhtarku mar walba dadka Soomaaliyeed oo uu bixiyey daawooyin iyo qalabyo heer saraara. Isbitaalka way ku dhan yihiin oo waxyaabaha aad halkaasi ka helaysid ama aad kasoo weysid ayaa laga yaabaa inaad halkan ka heshid.
Fursadaasina waa rajeynaya inaad qaadan doontaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, marka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa, waana shaqeynaya. Wixii faahfaahin oo intaas dheer oo ku kala saabsan isbitaaladiisa waxaad kala xiriiri kartaan teleefonka iminka shaashada idinkaga muqda. Gordhow ayaan barnaamijka dib isugu soo laaban doonaa. Caawa waxaan uga hadlaynaa dhiigkarka, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mao Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay bakaraad noqdana barnaamijka waxaan uga hadli doonaa dhiigkarka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaabaha loo baahan yahay dadka cudurkan qaba in ay sameeyaan iyo sidoo kale dadka kale talooyinka dhakhtarka oo siin lahaa si ay uga fogaadaan in cudurkan uu saameeyo. Waana rajeynayaa talooyinka dhaxalgalka uu dhakhtarka uu bixinayo, isagoo waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixiyo si tala caafimaad uu siiyo ummadda Soomaaliyeed, faa'iidadaasi qaaliga oo dadka dhammaan aan la wada siin inaad ka faa'iideysan doontaan talooyinkaasi dhaxalgalka oo dhakhtarku muddo ku dhow 20 sano ummadda Soomaaliyeed uu siinayo inaad ka faa'iideysan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan. Waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, dabcan way ku fududahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii. Wixii faahfaahin oo intaas dheer oo ku kala saabsan isbitaaladiisa waxaad iminkaba kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo si toos usoo wici karaa, ama dhanka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaa. Shaqaalaha isbitaalkana mar walba waxay heegan idin yihiin idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa oo dhakhtarka ayaa sharaxaad kala duwan ka bixin doona. Waxaan rajeynaya inta barnaamijka uu socdo inaad waxyaabo badan aad ka dhaxli doontaan. Doctor, marka hore mar kale soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhiigkarka, Muxuu yahay, maxaase keena?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta aan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, dhiigkar. Cabdulaahiyow, Soomaalida waxaad maqlaysaa dhiigkar baa leega helay, ayaamahan daawo ma qaadanin, haddee markuu kaca un baan qaataa. Dhiigkarkana heerkaas looma baahna, mana suuragelayso in saasoo la yeelo. Haddii dhiigkar lagaa helo, ilaa saddex jeer dhiigkarka waa in lagaa fiiriyaa. Maaha markii kowba in lagaa arko hore daawo in lagaa siiyo. Saddex jeer ama 3 maalmin isku xigta in la fiiriyaa inaad dhiigkarka qabto. Waa hal qodob. Maxaa kaloo lagu ogaan karaa? Waxaa jira makiinooyin casri ah oo annaga laftigeega cisbitaalkeena laga helo oo 24 saac inta lagugu xiro, 24 saac wuxuu sheegayaa dhiigkarkaaga ma dhiig badan baa, ma karsan yahay, kari maayo. Halkaas maalin haddii lagugu xiro makiinadaas, 24 saacadood uu kugu xiran yahay, waa la ogaan karaa dhiigkara qabta ama ma qabtid, daawadiisana waa lagu siin karaa. Marka horta dhiigkarka saas ayaa lagu ogaadaa, laakiin dhiigkaraan qabaa keliya oo ma aha. Kow. Marka xigta su-aasha wariyaha markaa dib ugu soo noqdo, sidii meeqa see lagu ogaadaa iyo maxaa lagu gartaa? Horta dhiigkarka waxaa lagu gartaa madaxa inuu ku xanuuno, xanaaq fara badan inaad leedahay, daal fara badan inaad leedahay, orod fara badan inaad leedahay, hurda la'aan inaad leedahay, adiga gudaadka karaysa. Horta dhiigkarka noocaasuu leeyahay. Hase ahaatee maxaa keena dhiigkarka? Wuxuu kala baxaa saddex nooc oo ka kala yimaadaa dhiigkarka. Marka ugu horeyso waxaa jira mid la yidhahdo idiopathic, wax ogba malaha, 80% wayaan oo dhaxalna gala, la dhaxla, weliba say u badan tahay dhaxal uu ku yimaado, iyo laba kaloo oo ka yimaado cardiogen mid la yidhaahdo oo wadnaha ka imaanaya, in nephrogen mid la yidhaahdo keliyaha ka yimaado. Haddii keliyaha lagaa hayo, dhiigkaraa ku imaanaya. Dhiigkar haddaa qabto, keliyahaad beelaysaa, keliyuu beelinaya oo ilaa dialysis gelaysaa oo lagu dhaqaya, dhaqitaanaad gelaysaa. Marka cudurka wax fudud ma aha. Dhiigkarka waa la yaraystaa, laakiin wax fudud ma aha. Marka maxaa markuu yimaado uu kugu samayn karaa? Dhiiggii laga rabay 130 ka kore, kan hoosna laga rabay 80, ayaa 160, 170, 180, 190 kan kore tegaya, kan hoosna 100, 120, 110 ayuu tegayaa. Qaar baa 130 ah. Marka haddii dhiigga heerkaas uu gaaro, aday khataraa ku jirtaa. Khatarta a ku jirta maxay tahay? Khatarta a ku jirta waxaa weeyaan, waxaa ku imaan kara stroke, dhinac inay ku qallasho. Haddii ay ku qallasho keliya aad ka badbaadbaba, dhinacaad beeshay mogta. Haddii kale waa ku dilayaaba, strokegaas kabuu kaa siinaya. Waa hal qodob. Qodobka labaad, wuxuu sameynayaa wadnaha, heart attack wax la yidhaahdo, wadnaha joogsanaya, xinjiraa xiranaysa, maskaxdaa xinjir xiranaysa ama wadnaha xinjiraa xiranaya, heart attack ayuu kuu keenaya. Maxaa kaloo keenaya dhiigkarka? Haddii aadan toos ama si waqti cayiman aadan daawada qaadanin, wuxuu keenayaa xididaha inuu kaa xirxiro, arteriosclerosis wax la dhaho inuu suubiyo. Arteriosclerosis hadduu yimaado, xididada xirxirma, maxaa dhacaya? Lugihii kaa madoobaanaya, lugaha in la gooyay noqonaysaa, gangrene wax la yidhahda ku imaanaya, arteria xirmaya, maaha vena, arteria xirmaya. Hadduu xirmo oo arterioscleroska kugu dhaco, markaas ayaa waxaa dhacaysa in mataqaanaa lugihii ay joogsadaan. Kow, waxay bilaabaysaa lugaha inay qaboobaan, qabow lugihiiba ay qabow, lugihiiba ay qabow, lugihii ay qabow. Marka dambe way isbedelaysaa, waa soo gaduudanaysaa. Markay gaduudato, madow ay noqonaysaa. Hadday madoobaato waa goytaan, waa haddii Ilaahay uu kaa badbaadiyo. Haddii laakiin meeshaas keliya la gooyo, waa sii soconaysaa, marba gabalaa lagaa jaraya. Maxaa dhacay dhe? Xididkii xirnaa korow ka imaanaya, jirkii oo dhan buu xirxiraya. Marka intaasoo dhan, Cabdulaahiyow, ka hortag bay leedahay, waa laga hortegi karaa. Marka waxaa kugu badanaya cholesteroolka waxa la yidhaahdo ayaa badanaya. Cholesteroolka hadduu bato iyo dhiigkarka hadday iskaashadaan, iskaba dhaafba ya, markaas adiga waxaad ku jirtaa khatar.
Waxaasoo dhan waa laga hortegi karaa haddii dawo fiican. Adduun casri baa la joogaa maanta, qof u baahan ma jiro inuu ma taqaannaa cudurkiisa uu isku daaliyo ama isku dhibo. Daawaa jirta, daawadaas dii lagu siiyo waa la fiirinayaa, waxaagii maku tooseen, daawadaasaa qaadanaysaa ilaa abadiyan. Dhiigkarka waxa weye daawo abadiyan in loo qaataa, sokorta waa daawo abadiyan in loo qaataa. Marka haddii dhiig karkaaga uu yahay mid xoog badan, subax iyo habeenaa daawo la qoraa. Haddii uu yahay maaragtay mid xoogaa iska khafiifsano, subax keliya daawo lagu siinaya. Laakiin waa in lagugu daraa wax dhiigga khafiifiya. Dhiiggaaga waa in la khafiifiya, haddii kale dhibaataa kaaga imaanaysa. Marka cudurkan dhiigkarka la yidhaahdo wax fudud maaha. Markaan dib ugu soo noqdo bisha barakeysana Ramadaan, wixii maalinkii aad qaadanaysay habeenkii waa bedelinaysaa. Haddii laba aad qaadanaysay, afurka ka bacdi mid, saxuurta ka bacdina mid, waa dhammaatay. Haddii saddex dawo lagu qoro, saddex aad qaadanaysa, afurka ka bacdi, cashaha ka bacdi, saxuurta ka bacdi, saas ayaa loo qaataa dawo kasto. Laakiin dhiigkar ka bade laba daawo ka badan lama qaadan karo, ama hal daawo isku jiro ayaa la qaataa. Marka saas weeyaan. Haddii dhiigkarkaas aadan iska taxadarin, aadan wax ka qabanin, wadnahaaga madaxaaga la ekaanaya, madaxii baa ku weynaanaya, wadnihii baa ku weynaanaya, aad buu weynaanaya. Marka wadnaha uu weynaado, cardiomyopathy la yidhaha. Sida loo soo yareeya ma fududa. Waa la soo yareyn karaa, dawaa lagu yareyn karaa, laakiin ma fududa, waqti buu rabaa. Markii aad neeftuur bilowdo oo neefta ku dhibayso oo aadan socon karin oo dhibaato badan ay kaa qabato, laba jaranjaro aadan fuuli karin, markaas waxa waaye wadnahaaga jugaa gaartay.
Doctor, haddii qofka daawooyinka uusan si toosa u qaadan oo talteel u qaato, daawadaasi uu qaadanayo cudurka ma kusii kordhin kartaa oo si toosa uusan u qaadanayn?
Cabdullaahi, waa su'aal maasha Allah aad iyo aad muhiim u ah. Haa, cudurka waa kugu sii qarribayaa. Maxaa dhacay dhe? Daawo loogu talagalay maalin walba inaad qaadato, haddii wiigii laba jeer qad qaadatid, sidii wax xanuun baabi'i iyo waxaas, ma suuragelayso. Daawada dhiigkarka waa in maalin walba, haddii subaxii lagu soo cayimiyey, subax walba inaad qaadato. Haddii lagu yidhaahdo subax iyo habeen qaadana, inaad subax iyo habeen aad qaadato. Laakiin ma suuragelayso kanaan dhaafayaa kanaan qaadanayaa, ma suuragelayso.
Doctor, qofka dhiigkarka qaba waxaa loo baahan yahay cuntooyin gooniya iyo waxyaabo gooniya loo baahan yahay jira inuu qaato?
Cabdullaahi, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah. Waa loo baahan yahay inay cuntadiisa ay qiyaasan tahay. Maxaa dhacay dhe? Cuntada subaga badan, wax saliida badan waa dhibaysaa. Marka cuntooyinkaas ma u fiicna nin qofka. Cunta fara badanna sideedaba ma fiicna. Cuntada hadday fara badatana wax fiican maaha. Marka intaasba waxaa ku wanaagsan wax cayiman. Marka qofkan oo dhiigkarka qaba haddii afurkiisa tartiib uu cuno, sidaan sheegnay, aan biyo qabow laga bilaabin oo aan la daldalin, 3 timir iyo xoogaa qaxwo ah ama shaah cadeysa haddii la cabo ayaa ka fadli badan. Caloosha way soo kacaysaa, nolol baa imaanaysa. Markii ay intaas aad hesho, wixii shurbadda aad cabto, markaas kadib biyo cab. Biyaha ha cabin kowgiiba, ha daldalin, dhibaatay keenaysaa. Marka qofka dhiigkarka qabana dherigaas halka mar umaba roonaba.
Doctor, qofka cudurkan ugu yimaada dhaxalgalka iyo qofka caadi ugu dhacay, keebaa dhibaatada ugu badan ay ku dhici kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Kan dhaxalgalkana wax wanaagsan maaha hadduuna ka taxadarin oona iska ilaalinin. Kan ma aragtay cudurkan meelaha ugu yimidna isaga laftigiisa dee kuwaasaa ka daran. Maxaa dhacay? Kuwaas maba yaqaanaan dhiigkarka, mar unbuu kusoo boodayaa. Kan laakiin dhaxalka u helaa, 20 jirka ama 25 jirka buu ku bilaabayaa daawo inuu qaato, oo la dhahayaa aabbee baa iska lahaa, hooyadee baa lahayd, awoweyaa lahaa, ayeeyaa lahayd. Marka haddii meelahaas uu ka yimaado, kolley kolley meelaa ugu baxsata male, waa inaad qaadataa daawada. Laakiin kuwaas waxaa goor hore la qabsanayaan, saasay kaga fiican yihiin kuwa oo cudurka kusoo boodo oo caadi u noolaan jiray.
Aada umahadsan tahay, waa ku mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Waxaan rajeynayaa in annaga iyo dad badan oo Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaysteen sida aada noogu sharaxday. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaa. Sidoo kalena waxaan idin xasuusinaynaa in qeybaha dambe oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey sawir kooban oo noo sharaxi doono dhiigkarka iyo sida uu yimaado iyo meelaha uu geli karo iyo waxyaabaha loo baahan yahay tala ahaan uu bixinayo dhakhtarku.
Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street ayuu ku yaala. 24-ka saacadood ayuu shaqeynayaa. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga kala wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF oo soo gaari karaa. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobina, dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartay isbitaalkiisa. Sidoo kale isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kale qalabyada isbitaalkan yaala ayaa waxaa qaarkood ay kamid yihiin qalabyo aan aalin wadankani Kenya isbitaalada ku yaala. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed uga maarmi doonaan. Sidoo kale waxaad aragteen dad badan oo Soomaaliyeed oo annaga aan idiin soo bandhignay oo Somali Cable laga baahiyey oo dhakhtarka uga mahad celinayo dhibaatooyin badan ama xanuuno kala duwan oo sanado badan soo hayay, sidoo kalena isbitaallo kala duwan tagay oo dhibaatooyinkooda wax looga qaban waayo, dhakhtarkuse Ilaahay gacantiisa daawo ugu daray. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, dabcan waxaad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaadna la xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashadeeda kaaga muuqda. Gordho ayaa barnaamijka isugu soo laaban doonaa aan caawa uga hadlayno dhiikarka oo dhakhtarkuna sharaxaad guud naga siinaya. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar deega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xerigiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mao Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo si heer sara loo qalabeeyey loona dhisay. Sidoo kalena waxaa laga helayaa daawooyin iyo qalabyo casri ah iyo sidoo kale baaritaano heer sara isbitaalka laidinkugu diyaariyey, kuwaasi aad uga maarmi doontaan isbitaal caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daawooyin heer sare ah iyo dhakhaatiiro caafimaadka aqoon badan u lah oo dhakhtarku uu ugu horeeyo. Dabcan maadaama dhakhtarku uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska, Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guuro Africa, wuxuu go-aansaday maadaama dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay kala kulmaan oo caafimaad ay u aadaan Hindiya iyo Turkiga iyo wadaman kale oo dhibaatooyin badan ay kala soo kulmaan, dhaqaalo badanna uu ku baxo. Waxa uu go'aansaday in qalabyada iyo daawooyinka iyo waxyaabaha halkaasi loo aadayo inuu usoo fududeeyo oo u keeno isbitaalkiisa ku yaalla magaalada tan Nairobi. Qarash ahaan iyo waqti ahaan iyo si walbaba halkan ay uga fududahay, oo marka loo fiiriyo luqadaadii iyo waxyaabo badanna halkan lagugu adeegayo. Waana rajaynayaa faa'iidadaasi wanaagsan oo dhakhtarku dadka Soomaaliyeed ugu talagalay inay ka wada faa'iidaysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaadna intaasi oo dhan aad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada kaga muuqda. Haddii aad ku sugan tahay magaalada tan Nairobi ama xaafadda Islii, waxaad soo gaari kartaan magaala isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Xilliga habeenkii inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanna waa la shaqeynayaa oo dhakhaatiiro kale ayaa ku sugan. Marka aad soo gaartid halkan, waxaad ka arki kartaan boorka uu ku qoran yahay Macow Aweys International Health Center, oo ah isbitaalka Macow Aweys, oo ah isbitaalka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada ku jirta. Barnaamijka dib isugu soo laabano, doctor, bal waxaad iyadana faahfaahin naga siisaa haweenka qaar xilligay uurka leeyihiin waxaa la sheegay inay dhiigkar ay qabaan. Dhiigkarkaasi saameyntiisa bal ka waran isaga.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda, waa maasha Allah runtii. Maxaa dhacay dhe, naagaha uurka leh markay 7 bilood gaaraan, qaarkood boqolkiiba adiga 30% lagu xisaabaa, waxaa ku dhaco wax la yidhaahdo eclampsia. Eclampsiga wuxuu ka imaanayaa dhiikar iyo sokor. Marka goor hore, sidii annaga dee aan naqaano Yurub, maaragtay, Jarmanka weliba khaasatan, lixdii wiigba, saddexdii wiigba, afartii wiigba waa la baaraa dumarka uurka qaba. Maxaa la iska baarayaa? Kaadida iyo sokorta ta ugu muhiimsan oo la baaro iyo dhiigkarka la cabiraa. Maxaa dhacay dheh, waktigaas ay soo bilaabi karaan, laakiin mar allaala markay ku soo bilaabata la rabaa in laga hortago oo markiiba laga qabsado. Laakiin maxaa dhacaya? Way isaga soconayaan, way isaga soconayaan, marka keliyaa joogsanaya, dhiigkar iyo sokor isla markiiba imaanayso. Maxaa la heli karaa markii kaadida la baaro goor hore? Brotiin wax la yihahda laga arki karaa. Brotiinkaas hadii la arko, nalaa ku daarmaya, waa taqaanaa sida looga hortegi lahaa. Sokorta markii la cabiro, sokor badana la cabiraya, sida looga hortegi lahaana waa la yaqaan. Marka haddii adiga aad mataqaanaa, laakiin annagana de Africa, Soomaaliya weliba, sagaalka biloodba guriga la iska joogaa. Markii laakiin sagaalka ay soo dhawaata ay bilaabanaysaa, waa qof mar hore ku dhuftay. Marka cunuga ama habarta qof waa in la badbaadiyaa, labadaba way ku dhiman karaan. Marka eclampsiga wax fiican maaha, waa iyada dhan waa qalala ku dhacaya. Marka dambe qalalaa imaanaya. Maxaa dhacay? Keliyaa joogsanaya, pressurekii waa badan yahay, wadnihii garaaciisa zaa'id waaye, mataqaanaa sokortii baa badan, dhibaato.
Aada waa mahadsan tahay. Iminka waxaan jecelnahay inaad na tusto sawir kooban oo aada noo soo diyaarisay oo ku saabsan sharaxaad guud aad naga siinayso dhiigkarka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga taxadaro.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweynayso. Markaan rab aan jeclahay inaan tuso sawirkan, waa wadnihii. Wadnahaasaa ujeedaan, caadi weeyaan. Hadda wadnahaas weyninkiisa waa caadi. Meeshaas waa xididaha, maaragtay, meeshaasna waa xidido. Kan waa arteria, kanna vena la yidhahdaa. Marka aad arkayso xididahaas oo xididkaas iyo xididkaas iyo xididkaas inta ka baxaya, markuu wadnaha ka baxo oo halkaas wadnahaas gow markuu yidhaahdo, halkaasuu tegaya, halkaasuu tegaya, halkaasuu tegaya, halkaas, kuwaana gudihii buu tegaya, kanna hoosuu tegaya. Marka xididahaas ayaa xirmi karaa. Kan hadduu xirmo, dhiigkarka markaad qabto, waxa waaye mataqaanaa waxaa mataqaan dhacaya heart attack inaad yeelato, wadnihii baa ku joogsanaya kan hadduu joogsado. Laakiin kuwan hadday maskaxda tagaan, stroke ku imaanaya. Kan hoos tagaya markay tagaan lugaha ay tagaan ama gacnaha, kabaabyo iyo gacno xanuun iyo waxaasaa imaanaya. Kan markuu hoos u dhaco, aorta la yidhaahdaa, uu hoos u dego, hoos u tegayaa. Marka femoralis wax la yidhaahdo iyo tibialis wax la dhaho, hoostaas markuu tago ayuu wuxuu keenayaa markuu horeyso qabow fara badan. Haddii qabowga uu bato, waa gaduudanaysaa. Markay gaduudato, waa madoobaanaysaa, waa la jarayaa. Marka horta saas weeyaan. Haddii dhiigkarka uu badan yahay, wadnahaas Halkaasuu maraya oo weynaanaya, wadnahaagii baa iska weynaanaya. Wadnaha hadduu weynaado, sababkuu riixaya, neeftii baa ku dhibaysa, neeftiibaa aad iyo aad kuu dhibaysa. Marka ay neefta ku dhibto waa marka aad carar bilaabayso, haddana wadna garaac aan dhammaanaynin. Marka xogaa yar waxaad cunto, wadnihii baa garaacaya, gow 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 ku leh, waa markii dhiigkarka uu jiro. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro, aan la gaarin maaragtay heerkaas inaan la gaarin.
Aada mahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan aada sharaxaada inooga siisay. Waana rajeynaya annagoo dhan inaan talooyinka iyo qaabka aad noogu sharaxdaba aan qaadan doono. Sidoo kale, doctor, bal waxaad ka warantaa qofka dhiigkarka qaba haddana balwadda aada u isticmaala, saameyn intee leeg ayuu ku keeni karaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa tii ugu muhiimsaneed aad i weydiiso. Runtii Soomaalina loogu maari la'yahay balwadda inay iska daayaan. Haddii mar dhiigkar a qabto oo balwadda weliba sagaarka waxa la yidhaahdo, jaadka waxa la yidhaahdo iyo wixii lamidaba aada isticmaalayso, adiga noloshaada adaa soo gaabiyey. Ilaahay ka sokow adaa soo gaabiyey. Maxaa dhacay? Gacantaada isku dilaysaa. Haddii cudur aad qabto, waxay ku fiican tahay balwad inaad iska dayso, faraha kala baxdo. Laakiin dhiigkaraan qabaa micno male, waa iska dhuuqayaa. Dhiigkaraan qabaa micno male, jaadkayga cunaya, wadnaha layga hayaa, waa iska cunayaa, sokoraan qabaa, waa iska cunaya, ma suuragelayso. Bahalkaas waa in layska daayaa. Qofka raba laakiin asaga inuu isdilo, cid celin kartaa male.
Doctor, hormoonka saameyn ma ku keeni karaa qofka oo dhiigkarka qabo?
Dabcan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteedu waa su-aal aad aad muhiim u ah. Taranka ninka ragga ah bay dhibaato u keeni kartaa, hormoonkaaga laftigiisa waxbay bedeli kartaa haddii adiga dhiig karkaaga aan saxsanayn. Hadduu sax yahay oo kuu cayiman yahay oo dawadaada qaadanayso ood iska taxadirayso, wax dhibaato ma kuu keenayo, hormoonkaagana wax dhib ma gaari maayo.
Qofka cudurkan qaba ma jirtaa meele u fiican xilliga qaboobaha wadamadaas Yurub ama Africa oo kale, meel u gooni u fiican ma jirtaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan celinayaa. Su-aashan lafteeda waa fiican tahay. Maya, ama haddaad kuleel joogto iyo haddaad qabow joogto iyo haddii baraf aad joogto waa isku mid. Dhiigkar haddaad qabtana waa qabtaa, daawadana waa inaa qaadataa. Haddaadan qabinna ma qabtid. Laakiin waa sheeko sheeko mataqaana. Kuleel haddaad joogto dhiigkarka waa karaya, haddee meesha aad joogto maaragtay qabowka mataqaana wuu karoon yahay, ma jiro. Dadka cadaanka ugu badan dadka dhiigkarka qaba.
Aada mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan oo dadka Soomaaliyeed aada siin lahayd, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Cabdulaahi, marka ugu horeysa, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad adigaan kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan annagoo wada jira aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ku siinayno. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay ha lagu dadaalo caafimaadka. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha. Caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkii caafimaadkaan caawa uga hadlayna dhiigkarka oo dhakhtarku sharaxaad guud naga siinayay. Waana rajeynayaa inaad barnaamijka cilmi badan aan ka wada dhaxalnay oo ka wada qaadanay talooyinka dhaxalgalka oo dhakhtarka uu bixinayo. Haddii barnaamijka uu ku dhaafana, waxaad dib uga daawan kartaa baraha bulshada ee Somali Cable ee YouTube iyo Facebook, halkaasi ayaa dib uga heli kartaa. Barnaamijkii on caawa oo aan uga hadlaynay dhiigkarka oo idinkaga imaanayay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ayuu idinkaga imaanayay. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo si casri ah loo qalabeeyey, sidoo kalena laga helayo daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Waxaana sidoo kale halkan laydinkugu diyaariya ama aad ka heli kartaan baaritaano heer sare ah oo isbitaalkan lagu sameynayo. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, dabcan waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa sidoo kale lagu ogolyahay kaarka caymiska NHIF. Xilliyada habeenka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanna waa la shaqeynaya oo dhakhaatiiro ayaa halkan ku sugan oo aad soo gaari kartaan. Isbitaalkana waxaad ka arki kartaan qaybta kore oo ku qoran tahay Macow Aweys International Health Center, oo ah isbitaalka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada ku jirta. Dhakhtarka waxaad ugu barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Waxa uuna isbitaal casri oo idinkaga dhisay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayuuna ugu talagalay inay dadka Soomaaliyeed uga marmaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan, maadaama dad badan oo Soomaaliyeedna fariimooyin kala duwan Ay halkan ka direen Somali Cable oo aan idiin soo baahinay, kuwaasi oo sheegay in dhibaatooyin badan ay kala soo kulmeen, isbitaallo kala duwan ay tageen, balse markii ay isbitaalkan soo gaareen Ilaahay gacantiisa daba ugu daray dhakhtarka caanka Dr. Cali Maco Aweys. Waana rajeynaya idinkuna dhibaatooyinka haddii aad qabtaan dhibaatooyin inaad soo gaartaan isbitaalkan, oo dhakhtarkuna uu ku dadaali doono sida ugu wanaagsan oo aad caafimaad ugu heli laheedeen haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ayuu ku yaalaa, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer oo ku kala saabsan isbitaalada Maco Aweys ee ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka iminka shashada idinkaga muuqda. Barnaamijkan waa naga intaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Ilyas Rajaan Cabdullahi Axmed la socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Maco Aweys oo mar walba waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiyo si tala caafimaad oo uu siiyo ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa naga daawanaya. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Maco Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.